Waxaan u yeedhi doonaa iminka oo mikrofoonkan ku soo dhoweyn doonaa xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Khadar Xuseen. Ha lagula soo dhoweeya gacmo furan iyo sacab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan ee qaranka iyo ardayda qalin jabinaysa iyo dadweynaha kale ee sharafta badan ee ka soo qayb galay, intaba aad iyo aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xafladahan oo kale aad joogto, runtii waa mararka rajada weyne ay ku gelayso. Markaad aragto 200 oo qof, 300 oo qof, 500 oo qof oo wakhtigoodii 10 sanno wax ka badan wax baranayay oo ah ubixii waddanka u soo kacay, rajo weyn baa xaqiiqatan ku gelaysa. Waxa ay baranayaan ama caafimaad ha noqoto ama dhaqaale ha noqoto, mar walba waa xirfad waddankeennu u baahan yahay. Ardayda markaa waxaan ku bilaabayaa inaan maanta halkan joogta aan hambalyeeyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maydaan ku khasaarin wakhtigii faraha badnaa ee u soo hurteen, maydaan ku khasaarin hooyadiin iyo aabbihiin oo idinla soo dadaalay oo halka maanta aad joogtaan idinsoo gaadhsiiyey, maydaan ku khasaarin mujtamacii a ka dhex dhalateen ee iyagana halka maanta aad joogtaan qaybka ahina aad soo gaadhaan. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin hambalyaynayaa. Marka laga hadlaayo waxbarashada, mujtamacaadka waxyaabaha ugu muhiimsan ee daruuriga ah ee aasaasiga ah ee mujtamaca doonaya inuu hore u kaco ama uu hore u socdo meelaha laga eego waxaa ka mid ah habkiisa waxbarasho iyo aqooneed siduu u yahay iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay investment geliyaan oo ay dhisaan. Haddaad maanta adduunka eegto hababka waxbarasho ee jira, shan waddan baa rankinka la sameeyo systemkooda waxbarasho maanta adduunka ugu horeeyaan. Marka la idhaahdo shan waddan bay ugu horeeyaan, waxaa laga yaabaa inay maskaxdaada ku soo dhacdo ama Yurub ama Maraykan. Shanta waddanba waa Eeshiya, afarta waddan ee ugu horreeyaaba waa Eeshiyaan. Waxaa ugu horeeya South Korea ayaa ah maanta waddanka rankiga waxbarashada number one adduunka haysta. Haddaad taariikhda 60 sannadood ka hor eegto, halka uu horumarka adduunka iyo waddamada waddankaasi uu kaga jiray iyo halka uu maanta kaga jiro, dadka taariikhaha eegaa waxay isbarbar dhigaan iyaga iyo Egypt. 60 sanno ka hor laba daloo aanay waxbaba u dhexaynin bay ahaayeen, dhaqaalaha, wax soo saarka, si kasta haddaad eegto, ilbaxnimada xadaaradda. Laakiin maanta South Korea waa waddanka systemkiisa waxbarasho kow yahay adduunka oo dhan marka la eego. Jaban, South Korea iyo Hong Kong ayaa ku soo xiga. Hong Kong Ingiriiskaa gumaystay, laakiin maanta way ka systemkeeda waxbarasho wuu ka wanaagsan yahay oo wuu ka sarreeyaa Ingiriiska. Weliba kambaniga rankinka sameeyey waa kambani Ingiriisa, kaalinta lixaad baanu Ingiriisku ku jiraa. Markaad doonaysa inaad eegto waddan dariiqu hayo, wadda haddaad qabato halkay ku geynaysa waad ogtoo waa taqaanaa. Maanta haddaad Berbere ku socotood waddadaa Berbere marto, Berbere inay ku geynayso waad taqaanaa, waad ku talagelaysaa. Waddadaad haysaa markaa la eegaa, waddadaasi halkeebay kugu waddaa oo ay ku geynaysaa. Daraasaadka la sameeyey ee waxbarashada ku tacalluqo oo dhami waxay sheegayaan waddamadani waxay halkan ku gaadheen inay tahay dhaqaalaha iyo investmentka ay geliyeen, dhaqaalaha iyo investmentka ay geliyeen waxbarashadooda iyo aqoontooda. Innagu markaa markaynu isqiimeynayno, is eegayno, waxaynu eegaynaa sidee baynu ugu soo jeednaa oo resourceska iyo waxaynu haysanaa intuu doonaha la eegaadee sidee baynu ugu hurnaa oo dowladdeenna iyo dadka siyaasaddeenna jaangooya ay ugu huraan inay waxbarashada geliyaan, ay ugu huraan inay soo saaraan qof dhisan oo aqoon leh oo waddanka wax ku soo kordhin kara oo qabyaalad ka xora oo fakhri caqli ka xora. Intee in leeg baa taa la geliyaayoo la bahaleeyaa? Waxaan saaka eegayey Miisaaniyaddeenna wasaaradda waxbarashada iyo waxbarashada waxa ay gelisay, gaar ahaan jaamacadaha. Jaamacadda Camuud oo kalea ka mida meelaha weliba publicly la yidhi waxbaan idinku taageeranaa aanu idin siinaynaa. Waxaan eegay herhka la yidhi jaamacadda intaasaa gelaysa iyo herhka la yidhi madaxtooyada ayaa jaraa'idka ku soo iibsanaysa. Wallaahi waxa badan herhka la yidhi wasaaradda jaraa'id ku iibsata. Lacagta Jaamacadda Camuud la gelinaya markay kaala qiimo badnaato lacagta jaraa'idka ku soo iibsanaysaa ka badnaato, waddadaasi halkay ku geynayso waad garanaysaa iyo halka aad u socoto. Waxaan runtii ku talin lahaa, haddii aynu doonayno inaynu hore u marno oo aynu hore u soconno, maanta statisticska iyo daraasad kasta oo laga sameeyo dhulka aynu ku noolahay haddii aad akhrido waa depressing weeye. Maxaan ku dhahdaa, caafimaad baa idinku gelaysaan, hawl culus baa idiin taalla. Sectorka aad gelaysaan waxyaabaha laga qoraya halka aynu naallo waa waddanka ugu liita, waa meesha ugu khatar badan ee hooya ay uur ku qaado. Waanan ku faraxsanay inay habla u badan yihiin. Halka ugu daran adduunka oo dhan marka la isku daro ugu khatar badan ee hooya ay uur ka qaadaa waa waddankeenna weeye, oo dhulka Soomaalidu degto, Somalilandna ay ku jirto. Haddaad kuwa kaloo wax kasta oo bini aadam lagu cabiro haddaad eegto oo la soo saaro, waxaynu ku jirnaa halka u hooseysa. Musuq maasuq haddii la eego, haddii la eego development index, haddii la eego, haddii waxba ayaynu ku jirnaa. Sida aynu kaga bixi karnaa maaha inaynu sacab tunno, maaha inaynu maxaan ku dhahdaa aynu is ammaano maaha, waa inaynu su'aalo adadag adadag isweydiino. Waxaan runtii ku soo uruurinayaa maanta fariin kooban oon ardayda ku odhanayo. Ardayda marka ay qalinjabiyaan ee ay munaasabadaha noocan oo kalea madaxda qaranku ay la hadlayso, waxyaabaha lagu yidhaahdo waxaa ka mid ah waa inaad shaqo abuurataan, waa inaad entrepreneurs noqotaan, waa inaad dad wax garadoo idinkuba xirfad lehoo samaysmaya aad noqotaan. Mararka qaar baan daawadaa tusaalaha loo soo qaato la idhaahdo Facebookaba inan baa sameeyey, maantana Facebooka dadka isticmaalaa 2.7 billion bay ayay ka badan yihiin, isaguna wuxuu ku jiraa tujaarta adduunka. Inuu inankaa yidhi Facebook intuu create gareeyo 2.7 billion maanta ay abuuraysaa waa dhaxalkii awowyadii Maraykan uga dhinteen, waa aqoontii iyo environmentkii iyo deegaankii ay u abuureen inuu qofku ku fikiro, wax ku soo saaro oo aan maxaan ku dhahdaa la dabrin. Idinku waxay u baahantihiin in deegaankaa laydiin abuuro. Waxbarashadii aqoonta maantunbaa kow joogtaan, ina wax akhrisataan, wax akhriska badisaan. Waa dhaqannada runtii aadka iyo aadka inoogu yar. Waxbarashada waxaa lagu bartaayo dadku ku kala aqoon badan yihiin inta ay wax akhriyaan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya idinku dhiirigelinayaa inaa wax akhridaan, ina ogaataan mas'uuliyadda iyo waajibka idinka saaran waddankiina inuu yahay kow adigu qof kow inaad adigu noqoto qof muwaadin oo xalaala oo Somaliland citizen ah oo aan reer ahayn oo waxa wanaagsanna taageera, waxa xunna ka soo horjeesta. Inaydun taa noqotaan ayaa runtii horuso mas'uuliyadda koowaad ee idin saaran. Nin masaajid weyn oo Hargeysa ku yaalla tukan jiray baa dadka wuxuu odhan jiray marka safka la gelayo istow sheekhuu yidhaahdee dadkii ay sinmiba waayaan, ayaa markii dambe wuxuu odhan jiray nin walbaanaad is hagaaji. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa nin walbaanaad is hagaaji. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.